Isagoo ah inuu hogaaminayo iyo ciidan uu hogaaminaya ay ka goosteen ciidanka qaranka. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raad toona lahayn jirinna. Ciidanka qaranka waxay ku sugan yihiin goobahoodii, cid ka goosatay ma jirto, cid ku tala jirta inay ka goosataana ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa shacbi.
Waa Kaarshe ninka la yidhaahdo, madaxweynihii hore ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee ismaamul goboleedka Puntland, waxa uu la joogaa ciidamada huwanta. Halkan waxaa inooga cad dardargelin iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti waana wanaagsan. Ee mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaada YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale video noola gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya ina xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantiin, mahadcelintiina mahmid aan ku daalana. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Fadlan waxaa laga codsanaya inaa kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso, share gareyso. 70,000 oo subscribe aad hee inagu tuurtaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa bisha ka hadhay 5,000 oo subscribe waan soo xarayn karnaa. 10 cisho oo dhan baynu haysanaa. 10 cisho 5,000 oo subscribe waa lagu soo xarayn karaa. Haddii aana soo xarayn, taqriiban waa la soo dhaweyn karaa. Aad baa mahadsantiin. Yaan waxba hadal idinku daalin, waxaan doonayaa inaan isdul taagno aan ka wada warbixino ciidamo la sheegayo inay ka goosteen ciidamada qaranka Somaliland kuna beereen ciidamada huwanta. Run been, xaqiiqdan idii hayaa, hayga degdegina. Dadyo fara badan oo miidiyaha isticmaala oo waxaan arkaya ciwaano iyo taytalo beena soo sameysanayay iyagoo aan xaqiiqda ogeyn. Anigu waan karay ama waan awooday inaan isla shalayba markaan muuqaalada noocan oo kale arkay inaan soo duubo, laakiin hubsiimo hal geela baa la siistaa bay Soomaalida jira. Intaan dadka igu xidhan ee reer Somaliland warab beena usoo tabin lahaa, waxaa iiga qiimo badan anigoo suga inta hee xeega xeega noqonaysa ilkana hee si ay u nabad galaan. Soo maynaan kar. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka qaranka ama kusimaha afhayeenka ciidanka qaranka ayaa baraha bulshada horyimi una sheegay ninka askariga ah ee muuqaaladiisa iyo codadkiisa baraha bulshada laga maqlayay qofka uu yahay iyo inay ciidamo goostay ay jiraan iyo in kale. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa diyaargarowga ay ciidamada huwanti ugu jiraan inay hee weerar qaadaan iyo Somaliland iyo dhammaan bulshaweynteeda oo dadyo huwani ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan sidii awalbaba ay sameyn jireen, jaanisyadii ay gaadi jireenna ay hee dib ay dib hee u abuuraan. Anyway, ninkaa ka mid ah ciidanka qaranka waan doonaya inaa idin sii daayo, ila daawado.
Kiiseen xalay ilaa shalay arrin been iyo burmagaandaha oo dhex wareegaysa social media, arrintaasi oo ujeedkeedu ahaa nin sheegtay sarkaal isagoo ah inuu hogaaminayo iyo ciidan uu hogaaminaya ay ka goosteen ciidanka qaranka. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raad toona lahayn jirinna. Ciidanka qaranka waxay ku sugan yihiin goobahoodii, cid ka goosatay ma jirto, cid ku tala jirta inay ka goosataana ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan iyo intii ay gaadhay warbixinta beentaada inaanay jirin cid goosatay oo ka mid ah ciidanka qaranka iyo cid ku tala jirta inay goosato. Waxa weye waa askarigaas magaciisu waxa weeyaan waa Dable Maxamuud Maxamed Xayd. Askarigaas waxa uu hore uga tirsanaa ciidanka qaranka, waxaa laga ruqseeyey ciidanka qaranka bishii saddexaad.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogatay. Soomaalidu waxay tidhi war la qabaa xiisa male. Hadda laga bilaabo waxaan u malaynayaa qof kastoo reer Somaliland xaqiiqda markuu ogaaday, qof kastuu ku gafay, reer kastuu ku gafay iyo sidoo kale qabiil kastuu ku gafay, inuu hee Ilaahay dambi dhaaf weydiisano, Ilaahow reerka iyo qabiilkaasaan ku gafayay, Ilaahow iga cafi, inuu odhan doono. Yaa waxba hadal idinku daalin, anigu waxba ka odhan maayo ninkaa askariga ah ee hadlay iyo sidoo kale ninkii askariga ahaa ee ka goostay ciidamada qaarka, sida dadka qaar ay usoo dhigayeen. Wuu ka goostay bay yidhahdeen, sida dadka qaar hay ay u dhigayeen. Weliba dadyow Somaliland marka laga hadlayo la moodo inay Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale gobonimadeeda iyo u dagaalankeeda ay meel dheer ay ka taagan tahay, haddana waxaad moodaa inaanay wararka ay usoo gudbinayaan bulshada ay ku xidhan yihiin inaanay hubsan, miisaanka saarin, kala shaandhayn. Warkan war idinku soo noqon doona ma yahay, war taabagala ma yahay, war lagu kalsoon yahay ma yahay? Intaasba isma weydiiyaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Marka TV laga hadlayo wuxuu leeyahay tafatire. Tafatiraha micnaheedu waxa weeyaan warkan inay wax ka soo noqon doonaan iyo in kale, iyo sidoo kale warkan inuu war beena yahay iyo in kale, warkan inuu sharafta iyo dignity-ga shakhsiyaad gaara Uu meel uga dhacayo iyo in kale, waxyaalahaasoo dhan baa tafatiraha ay shaqadiisu tahay. Haddaba markuu qofku YouTube leeyahay ee warar kusoo diyaariyo, isaga laftiisu waa tabiye, waa tafatire, waa editor, sidoo kale waa baahiye. Waxaasoo dhanba qofka youtuberka ah shaqadiisu way tahay. Marka anugu maadaama YouTube-kaygan leeyahay, tafatire anigaa ka ah, anigaa editor ka ah, anigaa baahiye ka ah, anigaa tabiye ka ah. Taa micnaheedu waxay la mid tahay anigoo TV dhan ah. Haddii si shaksiya qof aan ugu gafo, aniga uu ii yimaado, uu igu idhaahdo in adeerow gacaliyo warkaayo warkaa xaggeed ka keentay, haddaan qabiil ku gafo, haddaan reer ku gafo, waxaasoo dhanba aniga haddii laygu helo dambiilaan ahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan hubsiimo, hal geela waa la siistaaye, aan hubsado anigoo sugi karaya xogta saxda ah si aan dadkayga ugu soo gudbiyo. Maxaa ida dejinaya? Intaa aan kaga imaado, ciidamo allaale ciidamo goostay ma jiraan. Ninkan askariga ah, siduu kusimaha afhayeenka ciidanka qaranku uu sheegay, waxa uu inoo xusay inuu yahay askari la ruqseeyey oo ruqsadiisuna ay ahayd muddo ku siman 4 bilood, 5 bilood ka hor. Fakad micnaheeda dee markan luuqad ciidan laga wada hadlay, fakadku waxa weeyaan nin fasax la siiyey, kadibna fasaxii uu ku dheeraaday, tusaale, ama ninaan la fasixinba kadibna iska tegay oo shaqada si bilaa fasaxa kaga baxay. Labadaasaa fakad la yidhaahdaa, soo maydaan kara. Marka waxa weya ninkan nin fakad ahaa, kadibna shaqadiisii laga caydhiyey oo loo rusqeeyey oo ruqsadiisii markaasi la diray, runtii lana baahiyey ama runtii la faafiyey ama la fidiyeyba. Ugu dambeyn ninka kan qaabkaasu baraha bulshada ku yimi. Ciidan allaale ciidan kale oo goostayna, ilma adeerayaalow, ma jiraan. Haddaba aan dib ugu soo guuriyo noqdo videoga halkan yaala. Waa Kaarshe ninka la yidhaahdo, madaxweynihii hore ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee ismaamul goboleedka Puntland. Waxa uu la joogaa ciidamada huwanta. Halkan waxaa inooga cad dardargelin iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal, maadaama uu dardargelin iyo diyaargarow dagaal ay raggana ku jiraan, inagana dadyow miidiyaha ku jira ayaa waxay bilaabeen furfurka iyo kala qaybinta Somaliland guud ahaan iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq guud ahaan. Haddaba mar walboo dagaal fooda inagu soo hayo ama laga cabsi qaba inuu dagaal dhaco amabase diyaargarow dagaal oo cad aynu arkayno, maxaa kalifa in Somaliland gudaheeda qabiilaadka laysku xoqo oo Samaroon gaar loo cayriyo oo loo xoqo, Garxajis gaar lagu xoqo, sidoo kale Habar Jeclo gaar loo xoqo, la yidhaahdo keligiin baa tidno, Isaaqdin lama socdo? Maxaa kalifa? Horaan idinku sheegay, bida ma waantoodo bahal hoose aamin male. Hore ayaan idinku yiri, war ilmaadeerayaalow, ka digtoonaada dabinka iyo sidoo kale dhagarta ay idin maleegayaan huwantu, kuwaasi oo ku yacni mashquulsan sida idinka idin qaybin lahaayeen, ku mashquulsan siday dhexdiina uga faa'iidaysan lahaayeen, ku mashquulsan inay idin furfuraan. Intaasoo dhanba idinka ayay heegan idinku yihiin. Idinkuna waxaad leedihiin shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, soo maydaan kara. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeera reer Sheekh Isxaaq iyo guud ahaan Somaliland, bari min galbeed, koonfur min waqooyi, danteenu waxay tahay jiritaanka iyo sida oo kale nabadda iyo xasiloonida geyigan ama mandaqadan ana ku noolahay. Yaan inalaga faa'iidaysan dhexdeena, yaan dhexdeena inalaga faa'iidaysanin. Sare iyo hoosba waan idinku sheegnay, sare iyo hoosba waan idinku sheegnay. Shakhsiyaad xun oo baraha bulshada joogaana qabiil male. Sida shakhsiga wanaagsan ee baraha bulshada ku jira aanu runtii qabiil u lahayn, baa shakhsiga xun ee baraha bulshada ku jiraana qabiil aanu lahayn. Shakhsiga wanaagsan ee baraha bulshada ku jira reer Sheekh Isxaaq gudihiisa waa la wada sheegtaa, hebel waa reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Saxaaqnimada lagama degayo. Ani qodobkan arkay waa qodobka. Tusaale yar baan ku siinaya. Ninka wanaagsan ee baraha bulshada ku jira, dadkoo dhan ay jecel yihiin, ka dambeeyaan, Sheekh Saxa ee reer Sheekh Saxaaqa, reer Sheekh Isxaaq sidoodooduba waa ku faanayaan. Waxay leeyihiin inuu adeero ninkaasaa naga dhashay, reer Sheekh Isxaaq, goobtaa goobtu dhashay. Tusaale, Sheekh Cumar Tir, Sheekh Mustafa, reer Sheekh Isxaaq weeye. Meel allaale meel loo dhaafisiinaya ma jirto. Waa Garxajis lama odhanayo, waa Arab lama odhanayo. Shakhsiga xun laakiin waa lasii daadegaya. Waxaa laleeyahay waa Garxajis, waxaa laleeyahay waa Habargiis, waa laga sii daadegaya, waa reer hebel baa laleeyahay.
Marka waxa weeyaan inaad shakhsiga wanaagsan sida aanu qabiil lahayn reer Sheekh Saxaaqow, shakhsiga xuna qabiil ma lehe, inaga yaanu dhexdeena ina saameyn. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiga aynu ku kulanno. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale video noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nagu reebtaan. Aad iyo aad baa.